Qodobka 61aad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa matalaadda aqalka sare ee dowlad goboleedyada. Waajibaadka aqalka sare ay ka mid tahay. 4 sano ku dhowaad ayuu aqalkan hadda dhisan yahay. Waxa aan dareemaa in dabcan hay'ad cusub oo xilli wadanka aan dastuurkiisu dhammaystirnay, culeysyo badan ay jiraan, xasilooni darro siyaasadeed waqtiyo kala duwan soo martay ayaan kusoo aadnay. 4tii sano ku dhowaad aan hadda joognay culeysyo badan ayaan la kulannay oo aqalka oo cusub, dastuurkii oon dhammaystirnayn darteed. Su-aasha ugu weyn ee Soomaalidu isweydiinayso oo dhinacyo badan hay-aadka dastuuriga ay ku jahwareersan yihiin aqalkan iyo matalaadiisa iyo shaqadiisa waay. Markaan saas leeyahay waxay tahay, waxaa la yidhi sida uu qorayo qodobkaas 61aad farqadda saddexaad waxay leedahay aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleedyada, waxa uu matalaa nidaamka federaalka iyo midnimada dalka ayuu matalaa. Aqalkii oo cusub, hay'ad kale oo sharci dejin oo hortiis soo joogtay oo majuur ah oo ka qaangaarsan asaga, dalkii oo federaal ah, madaxtooyada iyo nidaamka fulinta oo cusub laga yaabo ayada nafteeda inaanay fikradda federaalka aada ula dhacsanayn, dowlad goboleedyadii la matalayay oo ayaga naftooda waxa lagu matalayay aan aada u garanaynin, oo waana la matalayaa un ah afka un noqotay, shuruucdii aqalka uu baasgareeyana ay inta badan duraan, kalsooni badan aanay ku qabin. Marka ay noqoto arrin siyaasadeed, arrin deegaan, arrin dal markay noqotona kalsooni ay aqalkan wakiiladiisa ay ku matalaan goboleedkii aanay jirin ayaa dhacday. 4tii sano waxyaabihii aan aragnay ay ka mid ahayd dad uun mushaar qaata, xeerarka kasoo gudba golaha shacabka halkan mataqaana ku dhiraandhiriya, gadaashood la duro ayaa noqonay. Meeshaas dabcan cilladda ugu weyn waxa ay tahay aan dareemayo waa dhanka dastuurkii oon dhammaystirnay, aan kala caddayn waajibaadyo badan aan kala caddayn, laakiin casharo badan ayaan ka barannay. Waxaa loo baahan yahay baarlamaanka 11aad ee soo socda aqalkiisa sare matalaadiisa dowlad goboleedyada inay sidaan ka bedelnaato, oo ah in dadka matalaya dowlad goboleedka Galmudug ama dowlad goboleed kale ee kasta in ay haystaan kalsooni buuxda ay ku matali karaan dowlad goboleedkaas siyaasiyan iyo xeerarkii halkan laga dejinayay iyo guud ahaanba inay matali karaan si lamida dowlad goboleedyada oo dhan. Ciladaha marka dhacay dhinacna waa federaalkii, dhinacna waa dowlad goboleedyadii naftoodii. Maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa ayaa meesha ka dhacday. Haddaad wakiil tahay oo aad akhyaaraynaysid oo aad qolo isu dhexayda, tusaale ahaan federaalkii oo halkan fadhiya, xukuumaddii federaalka iyo markay iskhilaafeen xukuumaddii dowlad goboleedka, adigii oo dhexdooda ku jirayna aadan mandate iyo aadan u haysanin akhyaarnimo buuxda, kalsooni buuxda aadan u haysan, dhibaato ayaa meeshaas ka dhacday. Waxaan u baahannahay marka dabcan dastuurkan dib u eegistiisa waa lagu caddayn doonaa, laakiin in meeshaasu dowlad goboleedyada ay ayaga kaalin weyn ka qaataan aqalka sare inuu si sax u matalo. Tusaale ahaan hadda sheeko hoosaadda aan maqlay, mudane madaxweyne, dooda idin dhex martay ma taqaannaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxweynayaashiina dowlad goboleedyada, qodob aad ku dhigteen baa jiray oo ah aqalka sare doorashadiisa annaga hana loo daayo, dowlad goboleedyada baarlamaankoodu ha doortaan. Waa idinku waafaqsannahay waqtigan hadda uun xeerjajabka in baarlamaankii uu doorto, maadaama uu dastuurkuna sheegayo in ay shacabku doortaan, xilligan hadda la joogo waa macquul. Laakiin ma waxaa rabtaan sida aad u danaynaysaan maxay tahay sababta ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ma dad idinka amar qaato oo amaradiina ku shaqeeya rabtiin inaad meesha soo fadhiisisaan? Maxaa looga baahan ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Sidee aad rabtaan inay dadka idin matalaan? Meeshaas wax badan ayaa ku jira. Aqalkan iyo matalaadiisa waxaa saameyn ku leh qaabka loo soo dooranayo naftiisa saameyn ku leedahay. Marka meelahaas ayaan rabay, maadaama munaasabkeeda laga yaabo inay tahay baarlamaanka soo socda aqalkiisa sare sida uu u matali karo dowlad goboleedka oo danihiisa u matali karo, macno weynay ku fadhidaa inaad doodaha ku dartaan.